Aan ku horeeye, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa si rasmiya u burburiyey wadahadalkii lagu waday in magaalada Budapest uu kula galo madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin, oo la doonayay in looga hadlo colaadaha muddada dheer ka taagnaa wadanka Ukraine oo ay dhibaatooyin xoogan ka soo gaareen shacabkii wadankaasi, islamarkaana qalqal amni ay dareemayaan hadda wadamada Yurub. Trump oo la hadlay wariyaasha isagoo ku sugan Aqalka Cad ayaa waxa uu yidhi: "Xilligan ma aqaano si aan uga qaybgeli karo wadahadal natiijadiisu aysan wax midho dhala yeelan doonin. Haddiise Putin uu meel marinayo xabad joojinta rasmiga ah, waxaan gaaraynaa inaan wadahadaladaasi ka qayb galno." Hadalkan waxa uu imaanayaa iyadoo shalay gelinkii dambe wasiirada amuuraha dibadda wadamada Ruushka iyo Maraykanku ay taleefanada ku wada hadleen. Marco Rubio iyo sidoo kale wasiirka amuuraha dibadda wadanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa waxa ay si rasmiya u sheegeen wadahadalkooda kadib in la baajiyo kulankii Budapest lagu waday inuu ka dhaco toddobaadkan, iyadoo wadamada Yurub ay Trump si weyn ay kula hadleen in uu ku adkaysto mowqifkiisa la xiriira dagaalka in lagu joojiyo soodimaha hadda rasaastu ay ka soconayso. Laakiin dowladda Moscow waxa ay ku doodaysay in wadanka Ukraine wadahadalka ka hore uu ka tanaasulo dhul kale oo dheeraad ah, taasi oo Jamhuuriyadda Federaalka Ruushku ay qaadan karayso. Sida ay ku waramayaan warbaahinta ka soo hadlaya Aqalka Cad, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uusan doonayn inuu kulan la yeesho madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin haddii uusan kulankaasi soo saari kasoo bixi doonin natiijo wax ku oola oo guud ahaanba dunida farxad gelinaysa. Trump oo la hadlay saxaafadda isagoo jooga xafiiska Oval Office ee Aqalka Cad ayaa intaa ku daray in weli go-aanka madambaysa uuna ka gaarin kulanka uu qorsheynayay inuu la yeesho Putin magaalada Budapest toddobaadka soo socda. Waxa uu yidhi: "Ma rabo inaan wakhti lumiyo, sidaasi darteed waan arki doonaa waxa dhaca," ayuu u sheegay wariyaasha maray wax ka weydiiyeen suurtagalnimada dhicitaanka kulankaasi. Trump waxa uu intaasi ku daray inuu weli arkayo fursad lagu joojin karo dhiigga iyo colaadaha u dhexeeya wadamada Ruushka iyo Ukraine. Warbixin uu daabacay wargeyska cara Maraykan ee Axios ayaa sheegay in Aqalka Cad uu hakiyey qorshihii lagu qaban lahaa kulankii labaad ee Trump iyo Putin. Mas-uul ka tirsan Aqalka Cad ayaa u sheegay warbaahinta inaysan jirin wax qorshaha oo hadda lagu qabanayo kulan cusub oo u dhexeeya labada madaxweyne, sida ay dooda u dhigta Maraykanku. Dhanka kale, ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in ciidamada Moscow ee ku aadan ama diidmada Moscow ee ku aadan joojinta degdega ah ee dagaalka Ukraine ay halis gelisay suurtagalnimada kulanka labada hogaamiye, kadib markii dib u dhac uu ku yimid kulan hordhac ahaa oo ay yeelan lahaayeen labada wasiir ee amuura dibadeed ee wadamadaasi. Mas-uul kale ayaa xaqiijiyeen wasiirka difaaca Maraykanka, aan idhaahdee wasiirka ama xogayaha amuraha dibadda wadanka Maraykanka Marco Rubio iyo wasiirka amuraha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ay yeesheen in ay taleefanka ka wada hadlaan, islamarkaana ay baajiyeen kulamadii foolka foolka ahaa ee suuragalka ahaa in labada dhinac ay isku yimaadaan. Hogaamiyaasha wadamada Yurub ayaa ku boorinaya madaxweyne Trump in uu ku adkaysto go-aankiisa ku aadan xabad joojinta degdega ah ee dagaalka, iyadoo Maraykanku uu haatan joojiyo kulan la sheegay damaciisa in uu ka yimi dhinaca Putin. Hase haatee Trump ayaa markan qaadanaya dhibcad diblomaasiyadeed iyadoo cadaadis uu saarayo wadanka Ruushka. Wadamada Maraykanka, Masar iyo nidaamka Israel ayaa lagu soo waramayaa inuu soo kala dhexgalay khilaaf la xiriira bilaabidda wejiga labaad ee wadaxaajoodka qorshaha Trump uu ku doonayo in lagu soo gabagabeeyo colaada ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada go'doonsan ee Gaza. Arrintani waxay ka dambeysay markii dalalka Maraykanka iyo Masar ay soo bandhigeen qorshe ku aadan in ciidamo deg dega la geeyo magaaladaasi, halka Israa'iilna ay kasoo horjeesatay qaar ka mid a wadamada ka qaybgalaya ciidamadaasi oo uu ka mid yahay wadanka Turkiga. Ilaa iyo dhowr wadan ayaa durbaba bilaabay inay ciidamo ku yaboohaan kormeerka xabad joojinta iyo weliba dhaqangelinta heshiiskaasi, taasi oo dowladda Maraykanku ay si weyn usoo dhaweeyeen. Wargeyska lagu magacaabo Ra'yul Yowm ayaa waxa uu saaka qoray Waxaa soo baxaya khilaaf cusub oo u dhexeeya Maraykanka, Israa'il iyo Masar, kuwaas oo la xiriira fulinta wejiga koowaad ee qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee lagu soo afjarayo dagaalka ka soconaya marinka. Khilaafka ayaa gaaray in diiradda uu saarayo qorshaha lagu doonayo in ciidamada caalamiga ama kuwa Carabta lagu geeyo marinka si ay ula socdaan, baa layidhi, hirgelinta heshiiska xabad joojinta iyo nidaamka hubka dhigista kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta. Warbaahinta rasmiga ah ee Israel ee lagu magacaabo Channel 11 ayaa sheegay in Washington ay rabto inay si deg dega u bilowdo wejiga labaad ee qorshaha, halka Qaahirana ay fulinayso ama ay ku talinayso in ciidamo Carbeed iyo kuwo caalamiya oo deg dega la geeyo halkaasi si heshiiska u noqdo mid wanaagsan. Hase ahaatee, waxaa muuqanaya in kulan ay isugu yimaadeen saddexda dhinac uu qeyb ka ahaa taliyaha sirdoonka wadanka Masar Xasan Rashaad ay muujiyeen in dhinaca Israel ay ku dhawaaqeen in kooxaha wax iska caabintu ay awoodaan inay soo saaraan meydadka ay hayaan, balse ay si ula kaca u diidayaan. Ilaa iyo hadda waxaa soo baxaya wadamo ay ka mid yihiin Masar, Urdun, Qatar, Imaaraadka, Morocco, Azerbaijan iyo Indonesia inay ogolaadeen inay ciidamo geeyaan halkaasi, halka Turkiga oo weli ay ku adkaysanaysa Israel in ciidamadiisu ay yimaadaan halkaasi, inkastoo dowladda Maraykanku ay ku dadaalayso in ciidamada Turkiga ay halkaasi wax fiican ka galaan. Ku-xigeenka madaxweynaha dalka Maraykanka JD Vance ayaa sheegay shir jaraa'id uu ku qabtay Talaasadii dhulka Israel cid kasta oo ka qayb qaadanaysa heshiiska waa inay diiradda saarto mustaqbalka, aysan u dhigin wixii hore inay dib u eegaan. Waxaa la filayaa in Vance uu Khamiista la kulmi doono taliyaha ciidamada Israel Eyal Zamir si ay uga dhamaystaan ama ay u dhammaystiraan dooda ku saabsan qaabka loo fulinayo wejiga labaad ee wadaxaajoodka. Warbaahinta Israel ayaa intaa ku dartay in Maraykanka uu si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqyada, islamarkaana ay si weyn u doonayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan la bilaabo sidii wadaxaajoodkaasi loo fulin lahaa. Dhinaca kale, wargeyska The Jerusalem Post ee Israel ka soo baxa ayaa saaka qoray warbixin xasaasiya oo muujinaysa dib u soo laabashada awoodda ururka Xisballah ee ka dagaalamaya gudaha wadanka Lubnaan. Wargeyska ayaa warbixin uu qoray waxa uu tilmaamay in Naciim Qaasim uu dib u bilaabay abaabulidda ciidamadiisa iyo weliba iyadoo Israel ay qaadaysa duqeymo kala duwan, taas oo muujinaysa in koonfurta Lubnaan ay dib ugu soo laabanayaan ciidamadaasi. Waxaana ay ku soo aadaysaa xilli Israel ay dhowr jeer oo hore lagu eedeeyay inay jebisay wadahadaladii iyo heshiiskii horey loo galay ee ku saabsanaa xabad joojinta. Waxaana ay sheegeen in dhowr jeer ciidamada cirka Israa'iiliyiintu ay duqeeyeen fariisimo ay lahaayeen kooxaha Xisballah oo ay kaga hortagayeen in ay dib u soo laabtaan. Laakiin wargeyska Jerusalem Post oo xiganaya ilo diblomaasiyadeed iyo kuwa amni waxa uu leeyahay waxay u muuqdaan kooxda inaan laga hortagi karin oo awoodooda dib u soo laabanayso, taas oo qalqal ku abuuraysa jiritaanka Israel mar kale. Dhinaca kalena, ciidamada RSF-ta ee wadanka Suudaan ayaa bilaabay in ay duqeeyaan goobo ay degan yihiin ciidamada militariga, iyagoo bilaabay in ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droonka ay ku weeraraan qeybo ay ka mid yihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Khartuum iyo meelo ay ku xoog badan yihiin ciidamada militariga qaranka wadankaasi ee uu hogaamiyey Genaraal Burhaan. Hase haatee, Jenaraal Burhaan oo hadle waxa uu yidhi in marnaba uusan aqbali doonin in kooxo caloosi shaqaystayaala wadankooda ay dhibaateeyaan. Sida uu qoray saaka bogga wararka ee telefishinka Al-Jazeera, ciidamada taageerada degdega ah ee loo yaqaana RSF ee uu hogaamiyo Maxamed Xamdaan Dagalo Xamiidati ayaa duqeyn diyaarado aan duuliyo lahayn ee droniska ku qaaday magaalada loo yaqaana Sinaar iyo garoonka caalamiga ah ee Khartuum, taas oo ay qeyb ka tahay dagaalada sii xoogaysanaya ee u dhexeeya ciidamada qaranka wadanka Suudaan iyo kooxda fallaagada ah ee RSF. Xamiidati ayaa ku hanjabay ciidamadiisu ay beegsan doonaan diyaaradaha dronis ku beegsan doonaan diyaaradaha droniska ah goobaha ay maamulaan ciidanka qaranka, xitaa haddii diyaaradahu ay ka kacaan dalal derisa, sida uu doodiisa u dhigay.
Waxa uu sheegay in tallaabadan ay tahay difaac sharci ah oo ciidan, balse uu carabka ku adkeeyay in RSF-tu aysan beegsan doonin dadka rayidka ah ee ku sugan dhulka gacanta ay ku hayaan ciidamada qaranka ee dowladdaasi. Weerarada cusub ee RSF-tu ay geysteen, ilo amni ayaa u sheegay telefishinka Al-Jazeera in diyaarado aan duuliyo lahayn oo ay leedahay RSF-tu ay weerareen magaalada Sinaar, kaas oo ah xarunta gobolka Sinaar, iyagoo bartilmaameedsanaya goobo rayid ah iyo kuwo ciidan labadaba. Ciidamada dowladda ayaa sheegay inay difaaceen oo ay ka hortageen soona rideen qaar ka mid a diyaaradahaasi. Sidoo kale, ilaa dowladeed iyo kuwo amni ayaa xaqiijinaya in RSF-tu ay duqeeyeen garoonka diyaaradaha Khartuum, iyagoo saddex diyaaradood oo aan duuliyo lahayn lagu arkay meelo ku dhow garoonka, taasi oo keentay dhaawacyo iyo khasaare xadidan oo garoonka ka dhashay. Difaacyada dhulka ee ciidanka ayaa la sheegay inay ka hortageen weerarka, aysan waxyeello aada u ballaaran geysan. Goobta markuu weerarka ka dhacay kadib, hogaamiyaha golaha madax banaanida qaranka ee Majlis Siyaadatul Wadani ee uu hogaaminayo Genaraal Burhaan ayaa goobta gaaray, kadibna waxa uu bilaabay inuu si weyn u goodiyo. Madaxa golaha sare ee kumeelgaarka ah ee madax banaanida qaranka, Genaraal Cabdifataax Al Burhaan, ayaa booqday garoonka Khartuum si uu u qiimeeyo xaaladda amni ee halkaasi ka jirta. Burhaan ayaa sheegay in ciidamada qaranku ay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah kacdoonka RSF, isagoo ku dhawaaqay inaanu jiri doonin meel ay ku yeelan doonaan dagaalyahanada ama kuwa calooshadu shaqaystayaasha shisheeye ah mustaqbalka qarankiisa. Si kastaba ha ahaatee, Burhaan ayaa sidoo kale sheegay in dowladdu ay diyaar u tahay wadahadal nabadeed haddii uu saldhigoodu noqdo mabda' qarannimo iyo ilaalinta midnimada dhulka, oo aanay suuragal noqon wadankaasi madax banaanidiisa in lagu xadgudbo. Xaaladda bini-aadinimo ee wadankaasi ayaa kasii daraysa. Dhinaca kale, magaalada Alfashir ee waqooyi galbeed Suudaan ayaa weli waxaa ka jira ama ku jirtaa go-doon ay ku hayaan ciidamada RSF ee caloosha dushaqaystayaashu ay britaaraan dowladda Imaaraadka, iyadoo ay sii kordhayaan xaaladaha bini-aadinimo ee halkaasi ka taagan. Hay-adda socdaalka adduunka ee IOM ee Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ka badan 1000 qof oo ay ka barakacaan magaalada labadii maalmood ee ugu dambeeyey, sabab la xiriira amniga oo faraha kasii baxaya iyo duqeymaha magaaladaasi oo soo noqnoqonaya. Kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara si aad macluumaad iyo wararkii ugu dambeeya aad u heshaan. Aad baad u mahadsantihiin.